Eed iyo eed waa geesiyaasha guutada sagaalaad oo geeka kadan liki oo deegaanka Farago. Eed iyo eed iyo eed iyo guuleysta hogga dalka Soomaaliya waa khawaarijtii Al-Shabaab. Dagaalkan waliba ku soo deegaanka Farag.
Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo oo culus ku qaaday mid ka mid ah xerooyinka ay degaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku tiilay gobolka Bakool, halkaasi oo isku farsaareen ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab, kadib markii xilli saqdhaxa weerar culus oo gaadmo ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ee xeradaasi oo ku tiilay gobolka Bakool, halkaasi oo isku farsaaray islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradaasi ku sugnaa ayaa iska difaacay iyaguna Al-Shabaab, iyagoo kaga jawaabaya qoryada noocyadooda kala duwan oo culus, islamarkaana laisku adeegsaday hub noocyadiisa kala duwan, AK-47-ka iyo sidoo kale bamba gacmatuur ayaa la sheegay in laisku adeegsaday, halkaasina ay ka dhaceen dagaalo qaraaro oo qaadatay ee muddo 2 saacadood oo qiyaasii, sida laga soo xigtay ilo ka mid ah ee dadka deegaankaasi ka agdhowaa aagga uu dagaalku ka dhacay. Dadka deegaanka ka agdhowaa ayaa ka seexan waayey dhawaqa iyo jugta iyo sabanka dhacaya kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadma ay ku qaaday xeradaasi xilli ay ahayd wakhti dambe ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab wax war rasmi ah kama ay soo saarin. Taa beddelkeeda, ilo la helaya ayaa sheegaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay uu dagaalkaasi uu u dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab, laakiin aan la ogeyn khasaarada rasmiga ee ka dhashay ee dhacdadaasi. Dowladda iyo Al-Shabaabba midna kama aysan hadlin weerarka halkaasi ka dhacay islamarkaana dagaalka u dhexeeya ee labada dhinac. Ilaa iyo hadda wax war oo rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ma jiro, kadib markii halkaasi ay iskaga difaaceen kooxda Al-Shabaab oo weerar gaadmaha ku qaaday mid ka mid ah xerooyinka ay degaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku tiilay ee gobolka Bakool. Muddooyinkii dambe gobolka Bakool waxay isku diyaarinayeen inay weerar adag ay ku qaadaan Al-Shabaab ee deegaanada hareeraha ee gobolkaasi ay iyagu ay haystaan, sida ay uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku diyaarinayeen weeraro adag iyo sidoo kale inay ku qaadaan Al-Shabaab si ay ugu saaraan ee deegaanada ee kaga harsan inta ay gacanta ka haystaan ee gobolka Bakool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrinkaas sidoo kale bogaadinaysa kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu qorsheynayo weeraro culus oo ka dhana Al-Shabaab iyo muddo xileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in yar ka harsantaa darteeda, waxaase dowladda Soomaaliya go'aansatay inay qaado weerarkii ugu dambeeyey oo ka dhan ahaa Al-Shabaab, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu ballanqaaday in afartiisa sano dalkan uu ka xoreyn doono ee Al-Shabaab.
Eed iyo eed waa geesiyaasha guutada sagaalaad oo geeka kadan liki oo deegaanka Farago. Eed iyo eed iyo eed iyo guuleysta hogga dalka Soomaaliya waa khawaarijtii Al-Shabaab. Dagaalkan waliba ku soo deegaanka Farag.
Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo oo culus ku qaaday mid ka mid ah xerooyinka ay degaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku tiilay gobolka Bakool, halkaasi oo isku farsaareen ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab, kadib markii xilli saqdhaxa weerar culus oo gaadmo ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ee xeradaasi oo ku tiilay gobolka Bakool, halkaasi oo isku farsaaray islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradaasi ku sugnaa ayaa iska difaacay iyaguna Al-Shabaab, iyagoo kaga jawaabaya qoryada noocyadooda kala duwan oo culus, islamarkaana laisku adeegsaday hub noocyadiisa kala duwan, AK-47-ka iyo sidoo kale bamba gacmatuur ayaa la sheegay in laisku adeegsaday, halkaasina ay ka dhaceen dagaalo qaraaro oo qaadatay ee muddo 2 saacadood oo qiyaasii, sida laga soo xigtay ilo ka mid ah ee dadka deegaankaasi ka agdhowaa aagga uu dagaalku ka dhacay. Dadka deegaanka ka agdhowaa ayaa ka seexan waayey dhawaqa iyo jugta iyo sabanka dhacaya kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadma ay ku qaaday xeradaasi xilli ay ahayd wakhti dambe ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab wax war rasmi ah kama ay soo saarin. Taa beddelkeeda, ilo la helaya ayaa sheegaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay uu dagaalkaasi uu u dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab, laakiin aan la ogeyn khasaarada rasmiga ee ka dhashay ee dhacdadaasi. Dowladda iyo Al-Shabaabba midna kama aysan hadlin weerarka halkaasi ka dhacay islamarkaana dagaalka u dhexeeya ee labada dhinac. Ilaa iyo hadda wax war oo rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ma jiro, kadib markii halkaasi ay iskaga difaaceen kooxda Al-Shabaab oo weerar gaadmaha ku qaaday mid ka mid ah xerooyinka ay degaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku tiilay ee gobolka Bakool. Muddooyinkii dambe gobolka Bakool waxay isku diyaarinayeen inay weerar adag ay ku qaadaan Al-Shabaab ee deegaanada hareeraha ee gobolkaasi ay iyagu ay haystaan, sida ay uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku diyaarinayeen weeraro adag iyo sidoo kale inay ku qaadaan Al-Shabaab si ay ugu saaraan ee deegaanada ee kaga harsan inta ay gacanta ka haystaan ee gobolka Bakool.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrinkaas sidoo kale bogaadinaysa kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu qorsheynayo weeraro culus oo ka dhana Al-Shabaab iyo muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in yar ka harsantaa darteeda. Waxaase dowladda Soomaaliya go'aansatay inay qaado weerarkii ugu dambeeyey oo ka dhan ahaa Al-Shabaab, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu ballanqaaday in afartiisa sano dalkan uu ka xoreyn doono ee Al-Shabaab.
Eed eed waa geesiyaasha guutada sagaalaad adowga geeka asharan liki owka deegaanka Farago. Eed iyo eed iyo eed iyo guuleysta hogga dalka Soomaaliya waa khawaarijtii Al-Shabaab. Dagaalkan waliba kusoo deegaanka Farag. Khawaarijta asharan liki owka. Eed iyo eed iyo geesiyaasha guutada sagaalaad, guuleysta, guuleysta. Eed eed waa geesiyaasha guutada sagaalaad adowga geeka asharan liki owka deegaanka Farago. Eed iyo eed iyo eed iyo guuleysta hogga dalka Soomaaliya waa khawaarijtii Al-Shabaab. Dagaalkan waliba kusoo deegaanka Farag. Khawaarijta asharan liki owka. Eed iyo eed iyo geesiyaasha guutada sagaalaad, guuleysta, guuleysta.